Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filimka waxaan aragnaa shirkad hiddaha iyo caafimaadka ka shaqaysa, taasoo gaar loo leeyahay, magaceedana la yidhaahdo Sunset. Sida filimkeenna ku bilaabanayana, shirkaddan waxay ka shaqaysaa mashruucyo kala duwan. Dhab ahaantiina ayagu waxay rabeen inay bacrimiyaan bil'aadan aan caadi ahayn, kaasoo laga yaabo inuu ka fiican yahay, sidoo kalena uu ka karti badan yahay bil'aadanka caadiga ah. Waxayna bilaabeen mashruucooda ayagoo abuuraya noolo biology oo isku dhafan, laakiin ma ahayn biology waxay isticmaalayeen, waxayna ahayd tiknolojiyadda nanotechnology, ayagoo la kaashanaya DNA-da qofka. Sidoo kalena waxay isticmaalayeen habdhiska neerfaha si ay u sii haayaan hawshoodan tijaabada ah. Maskaxda iyo habdhiska qofka tijaabadan lagu samaynayana waxaa laga yaabaa inuu aqbalo tiknolojiyadda nanotechnology. Muddo kadibna waxay ku guulaysteen mashruucan, waxayna sii wadeen tijaabooyin dheeraada. Tijaabada kadibna waxaa soo baxday mashruuca qofkii lagu fuliyey inuu xaalad xun galay asaga. Mashruucoodii ugu horreeyana wuxuu noqday mid aan dhammaystirnayn. Sababta ka dambaysa arrintaana waxay ahayd DNA-da qofka lagu samaynayo tijaabadan waxay is aqbali waayeen nanotechnology. Haddana xogtaa oo dhan bannaanka ayay u soo baxday. Tijaabadoodii ay ku doonayeen inay sameeyaan qof superhumanana sidaa ayay ku guuldarraysatay hadda. Meel kalena qofkii labaad ee tijaabadan lagu sameeyey jir ahaan wuu caafimaad qabay asaga, laakiin cudur maskaxeed ayaa ku dhacay asaga. Wax walbana siday rabeen ugumaysan dhicin ayaga, balse wax badan ayay saynisyahanadu ka barteen tijaabadan intay wadeen ayaga. Intaa dabadeedna saddex cunug ayay tijaabo ku sameeyeen ayaga. Ugu dambayntiina waxay ku guulaysteen tijaabadooda inay ugu dhacdo siday rabeen ayaga. Waxaana soo baxday gabar yar oo la yidhaahdo Morgan. Gabadhaanna waxaa lagu bacrimiyey tijaabadan qariibka ah. Halkaanna waxaan ka ogaanaynaa gabadhan inay leedahay shucuurta iyo dareenka bil'aadanka. Haddana waxay awooddaa inay ka jawaab celiso xaalad kaste oo soo wajahda ayada, sida farxadda iyo murugada. DNA-da lagu beerayna waxay ahayd mid qaasa, waxayna ku shaqaynaysay nanotechnology. Ayadana arrintaa faa'iide ayaa ugu jirtay, sababtoo ah unugyadeeda iyo habdhiskeeda difaaca wuxuu ahaa mid xooggan. Arrintaana waxay ka dhigan tahay jir ahaan inay ka xooggan tahay dadka, sidoo kalena awooddeeda maskaxeed laba jibaar waxay ka sarraysaa tan dadka caadiga ah. Waxaana la odhan karaa kalabar bil'aadan ayay ka tahay, halka kalabarka kalena ay robot ka tahay gabadhan. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa gabadhan inay wax kasta kala mid tahay bil'aadanka caadiga ah marka laga reebo ruuxda. Hay-adda arrintaa samaynaysana waxaan ka ogaanaynaa xarumaha kale ee cilmi baarista inaysan samayn karin tijaabooyinka noocan oo kale ah. Mashruucaanna waxaa ka shaqaynaya saynisyahano aad ugu takhasusay hawshan. Sidoo kalena waxay guulaysteen markay wax kasta u horeen siduu u guulaysan lahaa mashruucooda. Dhab ahaantiina mashruucan wuxuu qayb ka ahaa dunida casriga ah. Muddo barbaarin ah kadibna Morgan way kortay hadda, waxayna ahayd gabar faraxsan. Mar walbana dadka la macaamila aad bay u jeclaayeen ayada, waxayna ayada ula dhaqmi jireen sida gabadhooda oo kale. In badanna ayadu waxay aad u jeclayd Doctorayso Amy. Dhakhtaraduna Morgan waxay ula dhaqmi jirtay sida gabadheeda oo kale, aad bayna u daryeeli jirtay ayada. Sidoo kalena waxay siin jirtay wax kasta ay u baahan tahay gabadhan. Maalin maalmaha ka midana, sidii caadiga ahayd, Doctorayso Amy waxay ayada u kaxaysay keynta. Halkaa ayayna lugeynayeen labadooda, socodkoodana xad buu lahaan jiray, laakiin maalintaa waxay ku fogaadeen keynta. Morganna intay halkan joogeen waxay meeshan ku dishay deero dhaawac ahay. Deeradaana maadaama ay si xun u dishay, waxaa adkaatay in la badbaadiyo ayada. Laakiin waxaa la yaab lay shay macmala sidaan foosha xun inuu u dilo xayawaan ama bil'aadan asagoo aan waxba ka samaynin, sababtoo ah Morgan looma qaabaynin inay wax disho. Meel kalena dhakhaatiirtu markay arrintaa ogaadeen lama filaan ayay ku noqotay ayaga. Maadaama ay hadda ogaadeen inay ayada khatar tahana, waxay ku xidheen qol adag si aysan u waxyeelaynin dadka kale. Sidoo kalena arrinta gabadhan waxay la wadaageen dhakhaatiirta ka sarraysa ayaga. Haddana awaamiir adag ayaa la soo saaray si ay ugu hoggaansamaan shaqaalaha hay-addan. Waxaana ogaanaynaa Morgan inay hadda jirto 5 sano oo keliya, laakiin ayadu waxay ka duwanayd dadka caadiga ah. Maalinba maalinta ka dambaysana aad bay usii koraysay gabadhan. Haddana Morgan ma aysan jeclayn nolosha xabsiga ay ku jirto ayada, sababtoo ah mar walba waxay ku haminaysay maalin maalmaha ka mid a inay ku noolaato nolol xora. Halkaana hadda waxay ku xasuusatay noloshii xornimada iyo koolkoolinta lahayd oo ay bilo ka hor ku noolayd ayada. Habeen habeenada ka midana Morgan waxaa soo booqatay kalkaalisada, aad bayna ugu soo dhowaatay ayada si ay ula hadasho. Laakiin Morgan isla wakhtigaaba waxay weerartay naagta, ayadoo luminaysa kontaroolkeedii, sababtoo ah gabadhan hadda waxay ku jirtay xaalad adag. Dhacdada awgeedna isha ayaa ka dhacday naagtii kalkaalisada ahayd. Intaa kadibna ma uusan dhiman dareenka jacayl ee Morgan, welina waxay u dhaqmaysay sida dadka caadiga oo kale, kuwaasoo wax jecel sidoo kalena wax neceb. Dareenkeeduna had iyo jeer wuxuu ahaa midaysan xakamayn karin markay xanaaqdo. Arrintaana waxaa lala wadaagay xafiiska ugu sarreeya ee cilmi baarista si loola tacaalo gabadhan xaaladdeeda. Intaa Dabadeedna Morgan halkan waxaa uga shakiyey saynisyahanadii sameeyey. Haddana waxay u malaynayeen inay wax ka qaldameen markay DNA-da ku talaalayeen gabadhan. Arrintaa darteedna halkan waxaa loo soo diray qaar ka mid a khubaradooda si ay u xaqiijiyaan fiyoobida Morgan. Haddii ay dhab noqoto qaladkaa in la sameeyana, markaa waxay samayn doonaan ayna diyaar u noqon doonaan inay tirtiraan gabadhan. Haddana Lightweather waxay ahayd dhakhtarad sare, ayada ayaana loo xil saaray inay la tacaasho problemka Morgan. Dhakhtaraddanna maadaama ay ahayd mid aqli badan, waxay bilowday arrintan inay u xalliso si khiyaanaysan. Markay halkan timina waxay bilowday inay su'aalo weydiiso qof kasta oo ka mid a shaqaalaha meeshan. Isla markiina waxay ogaatay dhammaan shaqaalaha meeshan badankood inay xiriir wanaagsan la leeyihiin Morgan. Iyaduna maadaama ay aad u necbayd kalkaalisada, sidaa ayay u dhaawacday. Qaladkaa oo dhanna hadda waxaa nafsadeeda ku eedaysay Morgan. Intaa dabadeedna halkan waxaa loo soo diray dhakhtar cilmi nafsiga ka shaqeeya, kaasoo la yidhaahdo Alan, si uu u daaweeyo xanuunka dhimirka ay qabto Morgan. Daaweynta kadibna waxaa la go'aamin doonaa Morgan inay caadi tahay iyo in kale. Dhakhaatiirtii kalena waxay asaga u sheegeen Morgan inuusan si toosa ula hadli karin asaga, sababtoo ah khatar badan ayaa kala kulmi kartaa ayada. Dhakhtarka cilmi nafsigana wuxuu iska diiday arrinta, wuxuuna rabay inuu si toosa ula hadlo ayada. Dhakhaatiirta kalena markii dambe waxay u oggolaadeen arrinta. Meeshaana Dhakhtar Alan gabadhan su'aale ayuu ku weydiiyey ka hor intuusan meeshaan imaanin dhakhtar kale. Markuu su'aalaha weydiiyana si hufan oo deggan ayay uga jawaabtay asaga. Haddana waxay sheegtay inay ka qoomamaynayso falkii ay kula kacday kalkaalisada, waxayna ka cudur daaratay arrinta ayadoo xaqiijinaysa mustaqbalka inaysan soo laaban doonin dhacdooyin nuuca oo kale ah, sababtoo ah qalad oo dhan waan ka fogaan doonaa aniga. Laakiin dhakhtarka maadaama uu ahaa nin aad u aqli badan, wuxuu ayada ku tijaabiyey shaybaarka cilmi nafsiga si uu u hubiyo xaaladdeeda. Arrintaana waxay la micno tahay in ayada la weydiinayo su'aalo kale si loo xaqiijiyo in dareenkeeda la kicin karo. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa jawaab celinta dareen kale ee Morgan inuu ka duwan yahay midka dadka caadiga ah. Markay hadda maqashay su'aalaha qaarkoodna xaaladeedii way ka sii dartay. Isla markiina intaa kadib Dhakhtar Alan waxay weydiisatay inuu ka joojiyo su'aalaha nuucan oo kale ah, sababtoo ah anigu ma doonayo inaan kaaga jawaabo adiga. Maadaama uu ka badbadiyena, isla markiiba waxay weerartay Dhakhtar Alan, qoorta ayayna ka qaniintay asaga. Haddana mar kale waxaa la ogaaday inay khatar weyn ku tahay aadanaha, isla markiina waa la suuxiyey ayada si aysan dhib kale u geysan. Intaa kadibna Ditoreysa Lee markay arrintaa aragtay waxay amartay in la dilo Morgan, sababtoo ah hadda waxay aaminsanayd inuu faloob noqday noolihii ay tijaabada ku samaynayeen ayaga. Balse inkastoo ay jacayl badan u haayeen Morgan, hadda dhakhaatiirtu waxay isku raaceen inay soo afjaraan ayada. Maadaama ay xirnaydna qof walba wuxuu dejinaya qorshihii uu ku dili lahaa ayada. Intaa kadibna waxaa jiray dhakhtar lagu magacaabo Darren, kaasoo hadda diiday in la dilo Morgan. Muran arrintaa ku saabsan ayaana halkan ku dhex maray asaga iyo Ditoreysa Lee. Arrintaana Lee waxay ka dhigtay inay xanaaqdo. Sidoo kalena hadda waxaa ayada lagu xiray qol u dhow midka Morgan. Dhakhaatiirtii kalena waxay go'aansadeen inay meeshaan isaga tagaan, ayagoo meeshaan ka kaxaysanaya Morgan. Halkaana Morgan waxay ayaga uga codsanaysaa inaysan dilin. Wax kasta oo ay dadka rabaan ayaana rabaa aniga, sidoo kalena waxaan rabaa inaan sii noolaado. Halkaana waxay ka kaxaysteen Morgan markay suuxiyeen kadib. Sidoo kalena meeshaan ayadoo xiran waxay uga tageen Ditoreysa Lee. Muddo kadibna Morgan markay soo miirsato waxay bilowday inaysan war ka maqlin ayaga. Sidoo kalena waxay weerartay kuwii soo kaxaystay. Halkaana waxay ku dishay Doctor Darren, ayadoo intaa kadib cirbad ku duraysa asaga. Haddana Morgan dareenkeedii waxaa bedelay hadalkii xumaa ee horay uu ugu yidhi Doctor Alan. Shucuurteedana aad bay u kacday ayadoo xanaaqsan. Arrintaana waxay keentay qof walba oo halkan jooga inay u qaadato inuu cadow ku yahay ayada. Intaa kadibna waxay dishay dhakhaatiir badan marka laga reebo Doctoraysa Amy. Intaa dabadeedna halkaa waxay ka soo kaxaysay ayada, sababtoo ah yaraanteedii Morgan waxaa soo korisay dhakhtaradda. Sidoo kalena dalxiis ayay u kaxayn jirta ayada. Halkaana Doctoraysa Amy hadda Morgan waxay halkan uga ballan qaaday inay ayada geyn doonto harada, sababtoo ah agteeda wax fudud kama ahayn in la xiro gabadhan. Sidoo kalena Morgan Amy meeshan waxay uga codsatay inay geyso harada, maadaama ay hadda ayada ka soo saarta xabsigii lagu xiray. Amyna markay arrintaa aragtay hadda waxay ka welwelsanayd waxay samayn lahayd ayada. Dhinaca kalena Doctoraysa Lee hawsheeda koowaad waxay ka dhigatay inay soo afjarto Morgan, sababtoo ah khatar ayay noqotay hadda. Muddo kadibna labadooda waxay ku kulmeen kaynta. Halkaana labadooda waxaa ku dhex maray dagaal adag. Dagaalkaana intuu socday Morgan waxay dhaawaxun ku gaarsiisay Doctoraysa Lee. Halkaana Morgan Lee waxay ugu sheegtay in ayada ay dishay dhammaan dhakhaatiirtii ka shaqaynaya mashruucan. Meeshaana waxaan ka ogaanaynaa Morgan inay noqotay qof aad u khatar badan, sababtoo ah ayadu waxay u shaqaynaysaa sida sirdoon macmala, ayadoo aan horay u soo ogaanay inay leedahay dabeecadaha aadanaha. Arrintaana hadda waxay tusaale u ahayd Doctoraysa Lee. Ayaduna sidoo kale bilaadan ayay u ekayd, laakiin dhab ahaantii waxay ahayd robot la mida Morgan, kaasoo ay horay u samaysay.
Dhakhaatiirtan, laakiin ayadu ma lahayn wax dareen damqasho ah oo kan bil'aadanka ah sida Morgan oo kale. Naagtaanna waxaa la sameeyey Morgan ka hor, inkastoo aysan lahayn wax dareen ana, laakiin ayadu waxay ahayd dagaalyahanad wanaagsan. Madaxda mashruucaanna mar walba waxay rabeen inay sameeyaan project la mida midka Ditoreysa Lee, waana sababta ay hadda u doonayeen in lasoo afjaro Morgan, maxaa yeelay waxay lahayd dareen wanaagsan kaasoo ay ku kala ogaan karto wixii u wanaagsan iyo wixii u xun ayada. Sida caadiga ahna qofka bil'aadanka inta badan wuxuu la dhacsan yahay waxyaabaha wanaagsan oo ay ku jiraan xorriyadda iyo dadla dhaqanka wanaagsan ee xushmadda iyo ixtiraamka leh. Morganna inta badan waxay jeclayd inay booqato meelaha kaymaha, buuraha iyo harooyinka loo dalxiiso, sababtoo ayadu waxay lahayd dareen la mida kan dadka caadiga ah. Dhakhaatiirtana markay arrintaa arkeen way xidheen ayada, ayagoo isku dayaaya inay caburiyaan gabadhan. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa Morgan inay ahayd mashruuc guulaystay, laakiin markii loo eego sirdoonka macmalka iyo dabagalka, Ditoreysa Lee ayaa ahayd mashruucii laga gaaray guusha ugu weyn. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeena kusoo biiro, subscribe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.